Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, waa gaanka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan. Waa warar, waa xogo, waa dhinaca diblomaasiyadda, waa xogihii ugu dambeeyey dabashana qiimaha leh. Waa 12 bishii sideedaad, waa 2024. Waa warar iyo xogo kala duwan oo telteelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan ee kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Falastiiniyiin ayaa ka cararaya deegaanadeeda kala duwan kadib markii Israa'iil ay markii shanaad ay hal deegaan keliya ee dalbatay inay dadku iskaga cararaan. Israa'iil ayaa sii wada inay deegaanka Khan Yunis oo ay bartilmaameedsanayso marmar ka dambaysa ugu yeedhiso dadku inay ka tagaan, halkaas oo la arkay iyagoo dadku ay kanoyeensanayaan, qaarkoodna ay lugtooda maalayaan. Israa'iil ayaa doonaysa inay dagaalka ay sii wadaso uu noqdo mid iska sii soconaya, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israel Netanyahu uu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu helayay amar diido ka imaanaysa ciidamadiisa, kadib markii la sheegay in ciidamada qaarkood ay gorsii horeysay ku wargeliyeen in dagaalka iska sii soconaya iyo marba dadka in meel laga qaxiyo aysan noqon karaynin natiijada dhabta ee guusha xaradhac ee Israa'iil u timaada. Taliyaha Israa'iil ugu sarreeya ciidanka militariga ayaa la sheegay inuu hadallada qaarkood uu diiday in uu fuliyo. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in intii lagu jiray dib u eegista golaha wasiirada ee hubinta waxyaalaha ka soconaya halkaasi ay maqleen warar sheegaya in gebi ahaanba doorka dagaalka ee hadeerta soconaya uu yahay mid siyaasadeed, balse uusan ahayn mid military. Mid ka mid ah saraakiisha militariga ayaa yidhi: "Gebi ahaanba annaga hadeerta waad nagu shaqaysanaysaa, waxaanad sameynaysaa in aad doorkaaga doorka ka dhigto dagaalka mid military, mid siyaasadeed ee mid military ma." Wuxuuna sheegeen in militarigu markay dagaal galaan loogu talagalay dhul inay qabsadaan, cadow inay ka saaraan, kadib xukumaan, kadibna amara kusoo rogaan, laakiinse gebi ahaanba halkaasi waxaasi kama jirto ayuu sheegay. Maalin walbana waxaanu ku soconnaa dagaal iska soconaya iyo iska markaasi iska dabaka wareeg ayaa laga soo xigtay sarkaalkaasi, oo la sheegay markii dambana in golaha wasiirada ay buuq ku kala tageen iyo golaha militarigu. Militariga ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay diidanaayeen qaabka uu Netanyahu oo uga faa'iidaysanaya qadiyaadka gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh. Haddana Soomaaliya, wararka ugu dambeeya ka imaanaya dalka Turkiga waxay sheegayaan in wufuudda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ay markii labaad ay la kulansan yihiin dalka Ethiopia, oo hadeerta la doonayo in loo maxalalo badda Soomaaliya. Ergada Soomaalida ah ayaa gebi ahaanba waxay ka tallaabsadeen shuruucda dalka, gebi ahaanna waxaa la jebiyey sida muuqata ayaa la kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in Ethiopia lala fadhiisto, lala hadlo. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Turkiga oo iyadu shacabka Soomaaliyeed si horudhaca madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda loo maalmood isku xiga ay u kala sheegeen xaqiiqooyinka dhabta ee ku dahaaran sida Ethiopia wax loogu ogolaaday iyo sida wax u rabto. Ethiopia waxaa caddaatay inay iyadu doonayso galaangal bad, galaangalka badda oo maceedu yahay inay hesho saldhig military oo badda Soomaaliya ay ku samaysato, bad ay ka kalluumaysato, islamarkaana ay waxay doonto ka samayso, qaybna ka ganacsato. Taasina waa mid ka mid ah taariikhaha aadka u foolxun. Ethiopia waa Abyssinia. Abyssiniana mid ka mid ah doonitaanadeedii 600 ee sannadood ee ugu dambeysay waxaa weeye in ay Soomaalidu ay noqoto gobol yar oo iyaga ka mid ah ku hoos nool, taasina meelaha ay u soo mari karayso wax kale maaha. Wararku waxay xaqiijinayaan in wadahadallada halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwo si ba'an oga dhana qarannimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in laga wada hadlayo oo laba dal ay markii horeysay ka wada hadleen. Ergada Soomaalida oo goobta ka maqan ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu shalay sheegay inuu khadka telefoonka kala xiriiray ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Abiy Ahmed markuu la hadlayna ay ka wada hadleen badda Soomaaliya. Waa taariikhaha waaweyn ee Soomaaliya soo maray. Adduunkana ma dhacdo in laba dal ay dal kale ka wada hadlaan iyadoo gebi ahaanba waddankaasi uu yahay waddan madaxa bannaan. Hase yeeshee waxaa marba banaanka usoo baxaya wararkii aynu tabinaynay 8dii bilood ee ku dambeysay iyo xogihii xaqiiqooyinka ku salaysnaa ee aanu ku ogaanay in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay diidanaayeen keliya ay tahay cidda saxeexday heshiiska, taasoo Muuse Biixi Cabdi isaguna uu dhankiisa shalay ka dhawaaqay, uuna sheegay inuusan ogolaa doonin in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu horey u saxeexay hadduu Muuse yahay uu dib looga sii daba saxeexo. Wuxuuna sheegay in aysan suuragal ahayn in heshiis ay dowladda Soomaaliya gashay laga fuliyo deegaanka Somaliland. Muuse Biixi ayaa faragelin ku tilmaamay soo jeedinta wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ee uu sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku dhammaan karo iyadoo Itoobiya ay qaadanayso badda. Shalay waxaa caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo arrimaha maamulka Somaliland farageliyey oo Berbera soo farageliyey iyo dekedeeda oo uu leeyahay Itoobiya Xasan Sheikh ha u soo marto. Taasi waa gef, Somalilandna ma aqbalayso, ayaa laga soo xigtay Muuse Biixi oo isaguna ka jawaab celinayay isku haysashada qalinka iyo xaq qalinka lagu kala qaadanayo badda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u muuqdaa in uu waabaas u bareeyo maalin maalinta ka dambaysa, islamarkaana baddoodii si xooga oo markaasi cad Oo bareera oo aan xishood lahayn ay isugu haystaan kuwa Soomaali sheeganaya iyo wadamo ku dhexdhexaadinaya. Beenaha dadka Soomaaliyeed loo sheegay haddii aan taxno, aan dib u eego, dibna aan u milicsado warbixintan, bal si khaasa u dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii ugu horreeyey markii uu heshiisku soo baxay waxa uu ka sheegay masaajidka madaxtooyada in uusan weligii iyo allihii hor fadhiisan doonin ninka la yidhaahdo Mr Abiy Axmed. Mar kale ayuu warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabta oo waraysi siiyey, isagoo diiday gebi ahaanba inuu warbaahinta Soomaaliyeed la hor fadhiisto, su'aalo markaasi qiyam lena uga jawaabo, wuxuu ka sheegay inuusan Abiy Axmed weligii allihii hor fadhiisan doonin ilaa iyo inta Abiy Axmed uu soo saari doono warmurtiyeed uu diidayo ama uu ku diidayo in uu gebi ahaanba kaga noqonayo MOU-ga. Wuxuuna kaloo sheegay inaysan dowladdiisu wadahadal la furi doonin oo qof Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ka tirsan uusan wadahadal la furi doonin Ethiopia. Intiiba waxay beenoobaysaa labadii bilood ee ugu dambeeyay, iyadoo oo siyaasadda boobsiinta ee Abiy Axmed xitaa laga soo hormariyey ballantii 1da bisha dambe noqon lahayd, taasoo ah siyaasadaha midarooriska ay Abiy Axmed isticmaalo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaysan dowladdiisu waxba ka ogeyn, laakiinse sida aynu ka ogaanay barnaamijyadeena tarbeelka ah, ilaa iyo 3dii bishii Janaayo xubno sarsare ayaa gebi ahaanba ku sugnaa dalka Ethiopia maalmihii ka horreeyey. Isla ayaamahaas wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa bishii December ee sanadkii idlaadinayay 2023dii tegey dalka Ethiopia, halkaasoo heshiis dhinaca badda ah iyo mid difaac lagu kala saxeexday, halka bishii Sebtembarna ergey ka socda la sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo hadeertana ah nin lagu tilmaamay inuu yahay dhexdhexaadiyaha guddiga ama gudoomiyaha guddiga dhinaca ilaalinta sovereigntiga Soomaaliya uu isaguna uu tegey, islamarkaana uu ka qayb galay shir ay Ethiopia ama muday oo loo arki karayay in uu yahay shir loogu diyaar garoobayay heshiiskan xaaraanta ah ee ugu dambeyntii Soomaaliya lagu khalday. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaan qaadin wax tallaaba ah, kamuu qaadin wax tallaaba ah kuwa saxeexay ee Soomaalida ahaa, wax maxkamada lagama soo saarin, sidoo kalena lama dhaleecaynin si rasmi ah, go'aan baarlamaan oo rasmiyana lagama soo saarin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dalka Ethiopia aan wax tallaaba laga qaadin. Weli Ethiopia ganacsigii diyaaradeeda ayaa si habsami leh u soconaya una qulqulaya. Waxay sidoo kale Ethiopia 60 diyaaradood ay maalintii u maraan, sidaynu ku ogaanay dheytada rasmiga ee hay-adda dhinaca socdaalka rayidka dulmaadka Soomaaliyeed, iyadoo oo la sheegay in Ethiopia ay qiimo jaban ay ku marto hawadeena bedelka ay wadamo dhaadheer ay mari lahayd haddii laga xidhi lahaa. Taasina waxay muujisay inaysan Ethiopia aan Soomaaliya wax tallaabo aysan ka qaadin. Waxyaalaha kale ee aan la ilaawi karaynin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kacday waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba been loo sheegay, lana yidhi dalka Turkiga wuxuu difaaci doonaa qarannimada Soomaaliya. Islamarkaana waxaa arrintaasi ku nuxnuxsanayay Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo tobanaan jeer dadka Soomaaliyeed u sheegay in ciidamada dalka Turkigu ay naga difaaci doonaan kuwa Ethiopia. Bedelkii laakiinse Erdogan laga bilaabo ilaa iyo ugu hooseysay ergeygii Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday ugu horreeyey inay ka shaqeynayaan dib u heshiisiin iyo in badda Soomaaliya laga siiyo galaangal dalka Ethiopia. Sidoo kalena waxaynu ogaanay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qofka dalbaday wadahadalladan. Wadahadalladan ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagu dalbaday, taasoo aynu ku ogaanay barnaamijyo aynu tabinay 3 bilood ka hor, tiyoo hadeerta iyadoona banaanka usoo baxday. Haddaba sida muuqata dadka Soomaaliyeed badankoodii waxaa kaga jira dhibaato aad u xoogan. Halista ugu weyne hadeerta Soomaalida uu wajahaysana waa jiritaanka dhinaca qarannimada iyo ilaalinta wadanka, biyihiisa, dhulkiisa iyo xeebihiisa. Waa gaan ka gaamdiroor dabashana qiimaha badan, waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee qaybta dabashana qiimaha la saddexaad.